Runtii aniga waxaan ahay horta nin oo waxaa laygu tilmaamaa shaqadii loo diro waa dhammaystira. Aniga waxaan ahay dadka lagu tilmaama decisiveka. Waxaan aaminsanahay status quoga, xaaladda dalka, nin wax ka bedeli karo, luli kara inaan ahay, si positive ah, not si negative oo lagu kala tagayo, si loo aayayo inaan u luli karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay nin howlkara inaan ahay. Waxaan aaminsanahay shaqo dowladeed oo ii dhiman oo aan ahayn prime minister iyo madaxweyne ma jirto. Safiir, taliye, wasiir, sharci dejin, xildhibaan ah iyo 20 sano aan la shaqeynayay hay-adaha samafalka, khaasatan UN-ka. So waxaan aaminsanahay nin dhammaystiran inaan ahay. Soomaalidu dabeecaday leedahay, madaxweynaha qof in aqoonni u rabtaa. War madaxweynaha soo socda iskoolweyda ma ka bixi karo. Madaxweynaha soo socda waxaa la rabaa qof waaye araga, dalka wixii ka soo dhacay og, go'aan qaadan kara, isbeddel keeni kara. Afartii qodoban kuu sheegan, aniga waxaan rabaa horta dalkan siyaasadiisa oo dhan inaan wax ka bedelo haddaan meesha imaado. Kow, dastuurka waxaan rabaa inaan ka soo reebo dalku waa federaal waana madax bannaan yahay bis, inaan ka soo reebaan rabaa. Inta kale in open for dialogue ay noqoto, in laga wada heshiiyo. Waxaa ka mid ah midnimada dalka. Waxaan rabaa midnimada dalka waa naga baaba'day 60kii dowladnimadii jirtay, waa naga baaba'day, dib in loona rogosheed garay oo Somaliland iyo Soomaaliya oo equal ah, ama ha la aqbalo ama ha la diido, miiska inaan keenaan rabaa. Shabaab meesha in laga saaran rabaa. Gobolka Banaadir waxaan rabaa state madax bannaan oo toos inaan ka dhigo. Waxay u qaadatay bay u qaadatee.